Iska bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin salaasaa. Waxaan doonayaa un inaan runtii halkan una hambaleyno, una ducayno, wixii dardaaranahee aynu ka odhan karna Ilaahayna garansiiyana aynu ka nidhaahno. Waxa weeyaan heshiiska waxaan soo dhoweynaynaa, heshiiska taariikhiga ah ee wax ku oolka ah ee hoos laga soo bilaabay, ee hoos laga soo dhisay, ee lagu gaadhay shalay daraata lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn, degma gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, oo aynu ognahay inay muddo fara badan dad ehel ah oo dhal iyo dhasheedii uu shaydaan ka adeegay inay gacantooda Ilaahay sabab isaga dhigo. Runtii shacbiga Somaliland iyo xukuumadba, shacbi iyo xukuumad iyo cid kastaabana ay aada uga xumayd, uga calooliyoobaysay, gurmado fara badan oo iskaga dambeeyeyna muddo badan meeshaa la geliyey, tacab badan la geliyey, oo dowladdan iyo tii ka horreysayba runtii dadaallo fara badan lagu waday, intaabana ay ahayd in la soo gaadho maanta halkaa la soo gaadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabaddu marna kor bay ka timaadaa oo kor baa lagaga soo dejiyaa dadka, marna hoos bay ka timaadaa. Muddo badan baynu korka ka wadnay oo Somaliland oo dhami u gurmanaysay oo nabadaynta la waday, oo runtii ay haddana dhammaan weyday soo noqnoqonaysay. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan isleeyahay 100% maanta way kaga duwanaanaysaa mar haddii nabaddu ay ka soo ukanto hoosta iyo qoysaska iyo guryihii layska iyo colaaddu dhex maraysay ee mar walba loo kala tegay wada yaallay. Heshiiskaa ay qaateen iyo colaaddaa ay dhadhamiyeen qadhaadhkeeda iyo nabaddaa loo boholyoobay, loo baahday in aan la noolaan karin la'aanteed, Ilaahay garasiiyey baynu u mahadnaqaynaa. Inta ka shaqaysay iyo inta ka gacan siisayna waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jisaay siiyo. Intaasaan odhanayaa. Waxa kaloo aan halkan uga hambalyeynayaa oo runtii u dhabar adeygay, u soo samray, oo dhaliil kasta iyo eedayn kastaba lagu waday waxgaradka, hadday boqorro tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad kale tahayba, iyagoo aan hubno inaanay marnaba ka gaabin doorkoogii walaalaynta oo ay u dhimuteen, oo intaasoo jeer la dhaariyoonu dhaarinay oo ay ka dhab ahayd runtii. Hase ahaatee dad xumo katalisa oo yaryar oo wax magarata ahi ay mar walba dhaartaa iyo heshiisyadaa burinayeen. Waxaanu iyagana leenahay wixii idinka soo gaadhay ee dhaliil ahayd ee canaan lahayd waxay ahayd uun ha ka sii badiyaan, ha u kacaan orodka, ha ka sii badiyaanoo intii ay markii hore kaga jireen dadaalka ha sii bilaabaan ubay ahayd. Cid cadaawad u qabtay oo cadaawad ku maagaysana ma jirin, cid u kala dab qaadayso xumaan uga sheekaynaysana ma jirin. Runtii waxaanu leenahay uun intii laydin lahaa iyo intii laydinku canaananayna waxay ahayd uun halkaa aad joogtaan ka sii badiya, hoos u daadajiya, hoosa laga soo dhiso unbay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta way gaadhay. Dadkii aad nabadda u qaadayseen ee u dhaaranaysayna maanta way idin soo gaadheen, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay tacabkaa la soo geliyey aanay khasaarin. Shacbiga gobolkaa Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo labadaa reer ee walaalaha ahaa ee dhibaatada fara badani dhex martay ee damqashada iyo xanuunka badani ku raagay, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka busiyo qalbigiina, naxariis iyo kalgacayl ha idinku bedelo wixii hore ku jiray. Intaasaan leenahay. Xukuumaddana waxaanu ku ammaanaynaa roolka wanaagsan iyo itijaaha wanaagsan ee cusub ee ay u wajahday qadiyaddaa. Runtii waan ku ammaanaynaa, ee deganaanshaha leh, ee isku wadka leh, ee soo dhoweynta leh. Intaana intaasaan ayaan ka odhanayaa. Waxa kale ee Ilaahay haddii Rabbi xugmayo gobolka xaaladaha yaryar kale ku hadhayna waxaan leeyahay insha Allahu bismillaahi kariim, siday taasi u dhammaatay Ilaahay ha inoogu soo ururiyo, ha inoogu dhammeeyo. Dad kala tegayo meel kala tegayana ma nihin. Gobolkaasina runtii colaadaha iyo dhibaatooyinkaasi waxay ka reebeen gobolladii kale. Waxaan hubaa haddii nabaddaasi ay hirgasho oo ay xasisho oo inta yaryar xaalxaalka dhimanna uu dhammaado, Inuu gobolkaasi gobollada ugu muhiimsan, ugu waxtarka badan ee lagu soo hirtay inuu insha Allahu bismillahi kariim noqon doono. Intaasaan ka odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tay daawadayaalkaasi waxa ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanayso, aad baad u salaamantihiin.